Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, afhayeenka halabuurada Soomaaliyeed, ayaa magaalada Burco ku booqday abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xanuunsanayay magaaladaasi. Booqashada Abwaan Guure ku gaadhay magaalada Burco waxa uu socdaalkiisa kaga soo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta waa caasimada dalkaasi Soomaaliya. Waxaana afhayeenka abwaanada Soomaalida Guure isugu dambeysay Abwaan Hadraawi socdaalkii uu Hadraawi garhwadeenka ka ahaa sanadii 2003-dii, halabuurada Soomaaliduna ku raadinayeen nabadda dalkaasi Soomaaliya. Abwaan Guure booqashadiisa iyo wacaalka helidda xaaladda Hadraawi kasokow waxa uu gaadhsiiyey hadyad ay usoo dhiibtay haweenayda Soomaaliyeed Maamo Qamar Cumar, waxaana hadaladii Abwaan Guure ka mid ahaa.
Maanta waxaan la joognaa Abwaan Hadraawi oo lagu tilmaami karo inuu yahay boqorkii suugaanyahanka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay halyeygii dalkeenne afka aan ku hadalniyo hikaadiisa wacan iyo hiddaha iyo dhaqankiyo suugaanta hodankaa Rabbi hiba u siiyee, howraarta maansiyo murti iyo halbeeggeed qaamuuska laga helo had iyo jeer ahaa jiray. Bulshooy, halkeebuu ku sugan yahay? Wuxuu ku sugan yahay, anaa maanta hoygiisa la jooga, Burco ayuu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo waxgarta oo damiir leh Hadraawi booqashada iyo salaanta inuu ugu dadaalo. Qof ka qiimo weyn oo Soomaaliyahu ma jiro, xurmo uu Hadraawi waayana qof kale oo helayaahu ma jiro. Maanta waxaan soo gaarsiinay salaan iyo booqasho iyo hadiyad ay noogu soo dhiibtay Qamar Cumar Cali. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay. Waa shahaadadii socdaalkiisii nabadda markuu ku wareegaya haddii Alla kuroya meel kasta.
Abwaan Hadraawi ayaa geestiisa u mahadceliyey maamadaasi iyo afhayeenka halabuurada Soomaalida Cismaan Cabdulaahi Guure. Inta badanba bulshada ayaa qabtaa fikirka xurmo iyo xaqdhowr Abwaan Hadraawi uu waayey ma jiro sankuneefle Soomaaliya oo helaya. Maxamed Yuusuf Bakeyle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.